Akhyaarta madaxda dowladda iyo isimada, Wasiir Caashe Geelle iyo ganacsatada iyo culamaa udiinka, dhammaan bahda saxaafadda iyo akhyaarta kulankan ka soo qayb gashaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saakoo ah 4-tii bishii koowaad 2022, waxaan rabnaa halkan inaan ka dirno baaq ku aadan abaaraha. Halkan dadka taagan waa guddigii gobolka Mudug, guddiga abaaraha ah, gurmadka abaaraha ahaa. Waxaanu baaq u diraynaa cid kasta oo ay qusayso baaqa la akhrin doono oo aan ugu talagalnay abaaraha. Dalka waxaa ka jira abaar baahsan oo biyola'aan iyo cunno la'aanba ah, iyo roobabkii guga oo yaraa iyo kuwii dayrta oo iyagana la waayey, meelihii wax ka da'een oo roobab ka da'een oo iyadana ay ka dhalatay dhibaato kale oo biyola'aan iyo, maxaanku idhaahdaa, iskorsaaraan badan iyo cunno la'aan ay ka dhalatay, iyo laga baqayo weliba cudurro inay ka faafaan. Waxaan rabnaa marka dadka ay qusayso oo dowlad iyo hay'ado iyo ganacsato iyo qurbajoog leh inay u gurmadaan dadkaas walaalahooda oo ku dhibaataysan gobolka Mudug. Anigoo ku hadlaya afkii gobolka dhammaan, afkii dowladda Puntland ee gobolka Mudug, waxaan si buuxda u soo jeedinaynaa baaq aanu u dirayno ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed iyo dadka ka soo jeeda gobolka Mudug iyo hay'adaha dawliga ah iyo ganacsatada iyo qurbajoogta meel ay joogaanba. Waxaan rabnaa, walaalayaal, inaad ka qayb qaadataan arrintaas. 4ta bilood oo soo socota waxaanu caqiidnay gurmad soconaya oo aanu rabno in cid walbaaba ay wax ku darsato, cid gudaha joogta iyo cid dibadda joogtaba, oo qof walba uu diyaargaroobo inuu qof walaalkiisa nooleeyo oo qof walaalkiisa sabanta bixiyo. Ilaahay baa nolosha iska leh. Ilaahayna abuurtayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga soo gaaro. Annagu isma caawin karre, Ilaah baana caawin karo. Baahidayada Allah kafeyn kare eh. Ilaahay inuu baahidayada kafeeyo dadkaas walaalahaya oo dhibaataysanna iyo annagoo dhanna Ilaahay uu raxmaddiisana siiyo, oo meesha aanu hadda u sii jeedno aan ka baqayno abaartu 4ta bilood inay sii jirto, Ilaahay mar ka dhow uu roobna siiyo oo na qaboojiyo oo raxmaddiisa noogu deeqo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.